Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada islamarkaana lagu sii sabootiyey 382 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ayaa waxaa munaasabadaasi sabootinta ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta ardayda munaasabadaasi lagu sabootinayey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Dhagaweyne, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, oo dhammaantoodba ka tibaax bixiyey habkii gobollada iyo degmooyinka dalka lagu qeybiyey deeqdaasi waxbarasho iyo siday ka wasaarad ahaan uga shaqeeyeen deeqdaasi waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ee dalka Itoobiya ay ka heleen.
248 ka midihii waa inamo, 52na waa hablo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Etoobiya ayay kala tegayaan, ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan. Intaas oo dhan ayay dowladdu ama madaxweynuhu ku ballan qaaday uu kharashkoodii la bixiyo, dowladdu bixisay. Soo xulista waxaanu u raacnay hab cadaalad ku dhisan. Waxaanu ku salaynay in qoondo ama saami aanu kala siino dugsiyada publica ah iyo kuwa privateka ah. Qoondadaas oo kala ahayd 30% aanu siinay dugsiyada privateka ah iyo 70% aanu siinay dugsiyada dowladda ama publica loo yaqaano.
Sadeeyo hadallaa laga yidhiidhiyo sidii aa usoo laydin xulay iyo sidii aa usoo baxdeen waa is ogtihiin, idinku waa ka warhaysaan, idinkaa loo baahan inaad jawaabtaan. Laakiin inaad nagu hadlaysaan annaka ama madaxda qaranka oo la xaagto madaxweynaha oo la xaagto wasiiradiisa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada la xaagto, may ku habboonayn. Hase ahaatee way dhacday. Ummadda noocaasa ayay daba noqonay, waana nasiibkeeni. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay caqliga inoo soo celiyo.
Anigu ninkii shahaadooyinkaa qaaday baan ahaa ee Etoobiya geeyey. Runtii waxaan isleeyahay wixii Ilaahay idinku ogaa ee cadaalada baa samayseen. Sababaanu cid gaara ugu eexanaano meesha ma taallo. Runtii arrinta aan u baahnayn in la siyaasadeeya, dhowr goor horena wasiirka iyo anigu baanu ka hadalnay, waxa weeyaan war deeqda waxbarasho ee layna siiyey, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyay, haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu wasiirku sheegay aanu ballan qaadin, may suuro gasheen in ardaydaasi meel tagto, annaguna maanaan fulin karayn.
Waxaa laydinka baahan yihiin keliya waxa weeyaan aqoontu. Markaad halkaa tagto environment, waxaad tegaysaa environmentkin aad joogtay ka gedisan. Dalka Etoobiya waa 100 milyan ayay marayaan, 70 in ka badan qowmiyadoodoo kala gedisan oo kala afa weeyaan. Intaasoo af iyo intaasoo dhaqan iyo intaasoo diinna way leeyihin oo kala gaara. Qolo waliba ama qowmiyad kastaba waxay aaminsan tahay ama diin ama dhaqan si adag bay u haysataa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, innagana laga rabaa inaad dhaqankiina iyo diintiina aada u adkaysataan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ardaydaasi sabootiyey ayaa kula dardaarmay in waxbarashadooda ay halkaasi kasii wadaan.
Hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho kasoo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, haddii ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da ah, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD da ay la socdaan. Mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqda waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyeynayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyeynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon yahan oo maanta aqoon iyo cudud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan.
Waxa uu geesta kale madaxweynaha Somaliland baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan ay dirirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, isagoona sheegay in ka xukuumad ahaan ay qorsheynayaan sidii ay wafdi culus oo halkaasi nabad ka dhaliyay ay ugu diri lahaayeen.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, Colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaa siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.